Suuqyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka bilowday diyaargarow la xiriira soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfidriga oo xilligan si weyn ay ugu diyaargaroobayaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa aad looga dukaamaysanayaa suuqyada lagu iibiyo dharka. Waxaan la kulmi doonnaa qaar ka mida dadka dukaamaysiga samaynaya. Badi shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir ayaa bilaabay diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay naga xigaan. Waalidiin, carruur iyo dhallinyaro dhammaantood baadi goobaya dharkii iyo agabyadii kale ay ugu diyaargaroobi lahaayeen munaasabadda ciidda ayaa lagu arkayaa suuqyada magaalada Muqdisho iyaga oo ka dukaamaysanaya. Qaar ka mida waalidiintii u dhargadaya carruurtooda oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in xilligan ay muujinayaan diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Maanta waxaa soo doonay dhar ciid, waa ciidoonaa, maasha Allah, si qurux badan. Waxaa joognaa moolka Muqdisho, waxaa soo aadnay inaa soo ciideysano, carruurta u soo ciideyno. Wallaahi aada ugu faraxsannahay. Waa sanadkii laba mar le ciid sugnaa, hadda ciideeni oo waxaa oo ciidulfitri haddana oo dhalan rabto. Suuq waa la buuxaa, maasha Allah, dadka dhan waa wada faraxsan yihiin. Waa bisha barakeysan oo Ramadaan, iyadoo lagu jiro farxadda haddana farxad labaadaa noo raacdo oo maalinta ciidda usii dabaaldegeen, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nuu gaarsiiyo, si fiican ugu dabaaldegoonaa.
Maanta waxaan kasoo doonay dhar ciid ayaa liisoo doonay, ayaa lii galooyaa, hooyo aabba ayaa ila socdaan.
Suuq samadeed aad ay u badan tahay. Waa maalmo yar aa nooga dhiman maalmaha ciidda. Samcadan alawadan berina robda maanta qaleel dhulkiyaan kusoo aadnay oo samcadan suuqana aad u cariir u tahay. Soomaali waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciriiri fara badan ayaa ka jira suuqyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ciriirigaasi keenay diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo xilligan foodda inagu soo haysaa. Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho markaad dhex maraysid waxaad ku arkaysaa hooyooyin iyo carruur, kuwaasi oo doonaya inay iibsadaan dharka loogu talagalay munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mida ganacsatada ayaan la hadli doonnaa si aan wax uga weydiinno xaaladda suuqyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligan.
Walahi alxamdulilah, ciiddii hore camal tan isku mid maahan. Tii hore xoogaa corona jiray, laakiin tan alxamdulilah sidii hore waa dhaamaa. Laakiin maraa waxaana saameysay qaxii keliya, dadkiina xoogaa way soo noqdeen hadda. Laakiin alxamdulilah ganacsigeena wixiina okay waa, maasha Allah, wax dhib ma qabno. Wallahi maalmahan Ilahay in lagu xamdiyaa fiican. Maalmihii hore xoogaa cariiriyaa jiray, dadkiyaa kala qaxeen, qof wax laga gadanaya male, qof kasta qaxuu ku jiray. Laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanna, ganacsigeena siduu Ilahay ka dhigay waxaan helnay, alxamdulilah zaid aan u fanaxsanna.
Ciiddii hore iyo tan difference weynaa ku jiro. Differencegeeda weyn oo ku jiro waxaa ka mid ah ciiddii hore xoogaa coronavirusaa jiray, hadda laakiin alxamdulilah ciiddan zaa'id zaa'id niyaddooda zaa'id ay u dhisan tahay, wax gadashadooda zaa'id ay u fiican tahay. Annagana sidoo kale ganacsatada ma ku adkayn badeecada. Fayraska markaan $65, $55 la gadaa, dadki ma awoodaan. Annagana ebel waxaan sii jirnay suraal iyo shaati isku joogadaana sii jirnay, laakiin hadda waxa u maahan, alxamdulilah. Qaarkiina dhar ka midna waa soo qaadnay, isku joogina waa gadayna, laakiin dadka see ku qancaanaan samayna.
Humaaga fogaan dheer suuqyada magaalada Muqdisho markaad dhex maraysid waxa keliya kuu muuqanaya waa waalidiin carruur u dhargadaya.
Maalmo kooban ayaa inaga xigta maalmaha dabaaldegga ciidda Soonfureed, waxaana u diyaargarowgeeda si weyn loogu dareemayaa guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka. Meelaha sida weyn loogu dareemayo u diyaargarowga ciidda ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan ee suuqa degmada Xamarweyne, iyada uu ka jiro ciriiri fara badan uuna dheer yahay meelaha qaar oo biyo ay yaalaan, maadaama saacadihii lasoo dhaafay uu roob ka da'ay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ee suuqa degmada Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore dharka ay iibinayaan, islamarkaana ay haystaan fursad ka duwan sanadkii hore.
Ciidda hore ciidda farqi weyn u dhexeeyo. Ciidan waxaa yimid dhar dharkii hore ka duwan. Sidii hore waxaan arki jirnay gabdhaha in aad dharkooda loo soo qurxiyo. Kalkan farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ciidan wiilashii waxaa loo keenay dhar ka duwan gabdhaha oo aad ugu qurux badan oo maasha Allah. Marka taasaa farqiga u dhexeeya uu yahay, iyadoo badeeco badan ay timid, iyadoo waqtigiis bedelo. Waqtigii hore uu jiray coronavirus iyo bandow uu jiray. Ramadaanka marka waxaa haysanaa fursado ee coronaviruskii oo aad u dhammaaday oo aad u sii liitay, maxaa la yidhaha, maasha 90% hadda magaalada Muqdisho oo ku yar yahay. Midda kale, habeenadii waxaa gaarnaa ilaa 8 saac ilaa 9 saac aan gaarnaa. Marka shaqadii maxaa la yidhaha labalaab ah, fursad badanaa helnay iyadoo sidii ka duwan tahay. Dadkii waxaa laga yaabaa 6 saac 7 saac inay guriga kasoo baxaan, degmooyinka ku hareersan magaalada Muqdisho ka yimaadaan.
Ilaa iyo magaalada ka baxsan, meel ka baxsan ay soo aadaan magaalada Muqdisho, ayaa ku adeeganaya, u baahan waxyaalo u baahan yihiin magaalada ka adeeganayaan.
Farqi weyn ayaa u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore, sababtoo ah markii magaalada carratuur laga buuxiyey oo xabad ay bilaabatay, rajo xumaadna gasha annaga. Waxaan ku taamaynay in aan shaqaysanno, laakiin waxaa noo soo baxday inaan ilmahayna qaxino. Laakiin haddii carratuurkii iyo wixii haddii la qaaday, ganacsigayna aad iyo aad u fiican yahay. Niyaddii oo naga xumaatana aaday noogu soo naqatay. Marka ilaa iyo 7 saac, 8 saac oo habeennimaan shaqaysannaa. Marka aad iyo aadaan bahashu ay u toosan tahay ganacsiga.
Kabahaanaan gadaa iyo dharkaana ujeedid. Maasha Allah, ciiddan ciiddii hore oo koronaha ka fiican tahay 100%. Habeenkii ilaa 6 saacaan gaarnaa, annagoo weliba ilaalayno koroonaha noo ilaalayno. Marka maasha Allah, waa ciiddan.
Waalidiin fara badan oo qaarkood gacanta ka haya carruurtooda ayaa lagu arkayaa degmada Xamarweyne, kuwaas oo carruurtooda u iibinaya dharka ay ugu qayb qaadan lahaayeen farxadda ciidda, waxaana ay sheegeen inay wadaan diyaargarowga maalmaha ciidda, si wanaagsanna ay carruurtooda ugu adeegeen.
Ciiddii hore waxaa waaye saa'id waxaa noo saameeyey cudurkan coronavirus COVID-19 na saameeyey, laakiin xoogaa ciiddan waxaa moodaa inuu naga yaraaday oo Ilaahay naga bixiyey oo waddankana macnaha isfurfuraayo dhaqaalihii haddii la yidhaahdo, haddii dibaddii wixii kasoo geli lahaa isfurfurayaan. Marka waxaad moodaa xoogaa culeyskana naga yaraaday. Ciiddanna si aad isku diyaarinaya ilaa iyo meelaha dalxiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa u soo baxay inaan dharka ciidda gato. Waxaan joogaa suuqa maanta. Maasha Allah, ciidda hore way ka duwantaha. Waan ku faraxsanahay inaa ciidda hore si ciiddan ka duwan aan u ciido. Ciiddii hore oo na saameeyey cudurkan COVID-19-ka, maantana ciiddan waxaan u malaynaya inay ka duwan tahay ciidda kale oo aad u ciidi doono, insha Allah.
Sanad kasta markii la gaara ciidda soonfureed ayaa waxaa isbeddel weyn oo dhinaca ganacsiga ah waxaa laga dareemaa goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, walow mararka qaar ay jiraan isbeddel waaweyn oo ay qaarkood saameeyaan dadka aan awoodin iibsashada dharka aadka u qaaliga ah.